Wafdigan oo uu hogaaminayay Guddoomiyaha Maamulka Gobolka Shabeellaha Hoose oo ay qayb ka ahaayeen Taliyaha Booliiska Koonfur Galbeed, xildhibaano ka tirsan federaalka, saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta gaaray deegaan xeebeedka Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa deegaanka ku soo dhaweeyay mas'uuliyiinta maamulka deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Sidoo kale, Guddoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta xilalka u kala wareejiyay Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee maamulka iyo maaliyadda deegaanka Jasiira, Abshir Xasan Cadow, iyo Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka iyo maaliyadda. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidanka, xildhibaano ka tirsan federaalka iyo taliyaha booliiska Koonfur Galbeed. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah odayaasha deegaanka, isagoona soo dhaweeyay magacaabista maamulka cusub iyo imaatinka guddoomiyaha gobolka.
Waxaan leenahay soo dhowaada wiilashaynoo, soo dhowaada walaalahaynoo, soo dhowaada. Gobolku waa gobolkiinni, degmadu waa degmadiinni, tuuladu waa tuuladiinni. Cid kastana waxaa ka saara mas'uuliyad, hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay maamulba. Waxaan leenahay gacmo wajiray wax ku gooyaan, midnima wax lagu gaaraa. Dadka deegaankana waxaan leeyahay u hoggaansanaada ama u diyaarsanaada mas'uuliyadda shacbiyadeed ee laydinka doonayo. Waxaan kaloon u mahad celinayaa saraakiisha ciidamada ammaanka noocyadooda kala duwan, wixii ay ka qabteen deegaankan, ama hore ha uga qabtaano ama hadda ha ku hayaan hawsha hayaan, waa uga mahad celinaynaa.
Sidoo kale ayaa waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka cusub oo maanta xilka la wareegayay iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore iyo sidoo kale guddoomiyaha maamulka deegaanka Jasiira.
Walaalkii cusub aan xilka ku wareejina aad ula shaqaysiin. Asagana waxaan kula dardaarmaya horumarkii inuu meeshiisa kasii wado. Magaaladan inay koronto hesho, inay biyo nadiifa hesho, inay waddo hesho, waxaan ku fikirayn inay ciidan ayaga ay leeyihiin ismaamulaan waxaan raadinayna waayo.
Waxaa waaye deegaanka waa deegaankaygii. Waxaa waaye dadka deegaankana waxaan ka codsanaya inay ila shaqeeyaan, fursad isiiyaan. Waxaa waaye anigana waxaan isleeyahay fursad haddii lagu siiyo, waxaa waaye meel fiicanaad wax gei kartaa. Xoogaa gariir haddii layga dareemo, microphone waa igu cusub yahay, hore microphone maahiye, waxaa waaye yaan la ila yaabin.
Waxaan si wanaagsan usoo dhaweynayaa marka u horeyso martida sharafta leh ee noo timid. Marti ma aha, waa maamulkii ugu sareeyey ee gobolka iyo dowladdii federaalkaba qeybo ka mid ah. Waxaan leeyahay dhammaan soo dhowaada, noo soo dhowaada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadduu Ilahay rad wanaag badan inaad maaragtay tallaabo hor leh oo fiican, tallaabooyin wanaagsan inaan qaadi doonno. Waxaan rajaynaynaa in si fiican aan wada shaqaynayno. Waxaan u mahad celinaa guddoomiyihii hore ee maamulka iyo maaliyadda oo si wanaagsan aan soo wada shaqaynay muddo. Waxaan malaynaa in markii labaad, mar hore in la bedelay, haddana laysoo celiyey. Waana aan u mahad celinaa insha Allah shaqadii wanaagsaneed aan soo wada qabanay. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaa guddoomiyaha maamulka iyo maaliyadda ee cusub aan soo dhoweynaa. Waxaan uga wada mahad celinaa sida sharafta leh ay ugu kala wareegeen ee dowladnimada leh ee wanaagga leh ee walaalnimada leh ay ugu kala wareegeen. Waxay taasi muujinaysaa biseylka ee la gaaray ee hadda waddanka uu maaragtay usii gudbaayo. Insha Allah Ilaahay ha inoo badiyo. Waxaan iyagana aan leeyahay dadka deegaanka waxaan rajaynaa inay soo dhoweeyaan sidii hore iyo si ka wanaagsanba way soconaysaa insha Allah.
Sidoo kale ayaa waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Maxamuud Baafo oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maanta ka hadlay soo dhaweynta loogu sameeyay deegaanka Jasiira.
Jilcoodii kama tegin, weli waa joogaa, wuu ka mid yahay. Waxaan rajaynaynaa sida howlihii hore ugu socdeen si ka fiican inay u socdaan. Xildhibaanada federaalka ah oo ka soo wada jeeda deegaankan kulli waa idin matalaan, baahiyihiin inay wax ka qabtaan ay jecel yihiin, meel kastay joogaan, qof kastaana matali karo, idin soo gaari karaan. Marka waxaan rajaynaynaa in sida hadda ay joogtaan si ka fiican waxaa ku gaari kartaan, muran la'aan, buuq la'aan, wax walbana idinka xalisan kartaan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa maamulka deegaanka Jasiira kula dardaarmay in ay horumariyaan adeegyada horumarinta u baahan ee deegaanka, isagoona sheegay in maamulka gobolka uu il gaar ah ku hayn doono xaaladda deegaanka.
Waxaan kula dardaarmayaa maamulka oo ugu horeeyo guddoomiyaha cusub ee guddoomiye ku-xigeenka cusub ee maamulka iyo maaliyadda inuu la shaqeeyo shacabkiisa, inuu la shaqeeyo maamulkiisa, inuu gacmaha qabsado maamulkiisa asagoo la shaqeynayo booskii walaalkiis in adeerkiis ka horreeyay uu baneeyey in uu buuxiyo, kartidii iyo karti ka badan inuu la yimaado, uu deegaankaana dadkeedana wax u qabto. Taas ayaan kula dardaarmayaa. Sidoo kale guud ahaan maamulka waxaan kula dardaarmayaa deegaanka in ay si wadajira ay wax ku qabtaan.
Gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Wadajirkooda wuxuu noqonayaa miday guul ku gaarayaan. Hadday laakiin kala furfurnaadaan, dadna wax uma qaban karaan, ayagana wax ma qabsan karaan, maamul ay ayaga la shaqeeyanayeenna waxay uga wakiil noqon karaan may jirto. Waa inay marka ugu horeyso ayaga wada shaqeeyaan. Taas ayaan kula dardaarmayaa. Ciddii ay cabasho ka timaadana si toos annaga inay noola soo xiriiraan, annaga ayaa wax ka qabanayna, xalinaynana wax allaala wixii cabashadaas ay noqonayso oo dhexdeeda ku saabsan. Kala dambeyn, guddoomiyaha ugu sarreeyo, ku-xigeenadiisa ku xigaan, taliskii booliska iyo nabad sugidda amase ciidamada boliis military ee la joogo, intaasoo dhanna ayagay la shaqaynayaan. Ciidamada hadda boolis rasmiya annaga nooma joogo deegaanka, laakiin amniga waxaa laga rabaa inay sugaan ciidamada dowladda ugu horeeyaan oo boliis militaria ku sugan soo ma, ayagaasaa laga rabaa inay wax ka qabtaan marka ugu horeyso. Ciidamada macawisleyda ee uu walaalkeen guddoomiyihii hore ee ku-xigeenka maaliyadda uu sheegay, sidoo kale ayagana waxaa laga rabaa inay amnigaas qayb ka noqdaan. Maxaa yeelay dadka deegaanka ayaga ugu horeeyaan inay wax ka qabtaan amniga laga rabaa. Nimanka nabadiidkaana waxay ka cabsanayaan waa dadka deegaanka garanayaan, luuqluuq u garanayaan, meel meel u yaqaanaan, howd kasta iyo duur kasta iyo meel kasta ay ku dhuntaanna fahmi karaan. Ayagana waa uga mahad celinaya shaqada ay soo qabteen.
Maxamed Qadar Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.